Saa u dhaqmaysiin haddaayto ujeeda. Kor in la hadlay, hoos in kula hadlay, wax iska bedel ah in kuma jiro. Dhammaantiin mid mid dhaaman malaha.
Waa isdhaanaa, isku midna ma nahnin, hana isku keen qabanin. Buuqa qofka bilaaban waa ogtahay, si toos inaa u aadidna martida waa taagtid, laakiin anaga waa isdhaanaa. Muran iyo dood iyo buuqna aniga inaa sameeyo diyaar uma yihiin, because marxaladda guriga ka taagan waa ujeedaa.
Anfac, waxaa isdhaantiin ii sheeg. Waxaasi waxaasaa isdhaanaa dheh. Sidii la arkay baa hadaayto xushmad darrada korkeyga ay iskugu boodeyseen, ay u dhaqmayseen. Ma qof qof dhaamaa meesha ku jiri?
Ani ma boodeyna, laakiinse waa lagu boodaya.
Haddaba calaa kulli xaal, ama adiga ku booddaa ama ayadaha kugu booddaa, aniga mid baa rabaa inaad samaysid. Waa hadday dhagi wax maqla kugu yaalaan.
Okay, tell me.
Haddana tell me baa dhehaysaa, hadhowtina waa meesheedii baa kasii bilaabaysa. Inta markaa kasii dhaqa adoo jarjarta gaarin waa buuqaysaa.
Cabdiqaadir, aniga sidaas dhan ma ihi, okay? Teeda loo qof bili aadan oo lagu soconayo, waxyaaba qaar lagu sameynayo oo dul qaadanayo oo sabrayo, aamusayo ma jiro.
Okay, aniga hal mid baa rabaa.
Okay.
Haddaa buuq iyo dhibaato ku jirnaa, buuq iyo dhibaato kalena kama bixi karno, waa ogtahay.
Waa la socdaa.
Marka waxa kaa rabo xaaladda gurigan uu ku jiro mise qaabka gurigan dadka u nool ay u dhaqmaayaan, marka ilmahaas yararka laga reebo, waa u jeedaa. Marka intaa arrintaa buuqa dhinac nooga dhacayso, inuu buuq kale hadda gurigan ka dhex furmo ma rabi.
Waan ku dadaalayaa.
Marka waxaa ku dadaashaa inaysa buuq kale aysan dhicin oo weliba adiga ah kugu saabsan inuusan dhicin.
Aniga waa la jujuqeeyaa, waan la daadaansadaa. Aniga waxba ma daadaansaday. Qalad aniga maanta sameeya ama marun anikayga bilaabay ma jirto. Aniga waa laygu bilaabaa. Qof weyn oo naf ku jirta waa biniaadana. Teeda loo qof inta muddo la geliyo aamusaya ma jirto. Qofka hadii muddo lagu mudo ama musbaar la geliyo, waa cawaadaya, wuuna khilinaya. Waa intaas oo keliya.
Dabcan waa ogahay gurigan dad aa isdhehaysid mar marka qaar caqligooda iyo maskaxdooda ma fadhiso inay joogaan, laakiin adiga maskaxdaada inaad fadhiisid isku day. Intaasaa ku leeyahay, waana bixi kartaa.
Wax walba Wax walba way kheyr ay noqonayaan. Haddii wax kugu soo kordha way sheegi kartaa.
Thank you.
Good night.
Ayadaabuu egba wax war kaa dhegeysanaya mise ku maqlaa, ayadaa u eg. Laakiin ani waxaa sugaba waa Asad inaan meel ku ogaado ama ay si kale u dhacdo arrinta. Kabacdi anaa aqaana go'aanka gaaraa. Muddo 10 beri dhan baa la marayaa, ilaa haddana war caddeyna ma hayo. Aniga rag baan wax u dirsaday, maahan aniga ninkaan in lagu sii daayo. Ninkaan aqoontiisa iyo wixiisa kaleeto asee qusaysaa, laakiin ani ahaanteeda kuma kalsooni. Aniga askar baa howl gashtay, askar baan howlgeliyey, ninkaan ma howlgashan aniga. Waay haw kaan saan sidaasay ku dhici kartaa? Aniga ninkaan nolol iyo geeri meeshu ku nool yahay inaa ogaadaa rabay, ama noloshiisa ogaado ama geeridiisa ogaado. Ilaa haddana wax war cadana ma haayo. Askar aana dirsanin baa ii shaqaynaysa. Ma anaa dirsaday? Wax aan dirsaday malahan, waxaan shaqo ku leeyahayna malaha ninkaan shaqada ku jira. May, ma doonayo ani waxaas. Ani war cad hala ii keeno. Ninkaana shaqada ooma dirsan ani. Okay, waa yahay, insha Allah berri baa inoo ballana.
Anfac.
Cabdiqaadir.
Xilligan waa saacad 6 sac ku dhawaada, maxaa kusoo jeedi?
Xoogaa waa walwalsanaa. Boliisi waxyaabahaasna waa maqlay, marka waxaas dhahay asidii Hodana la helay, problem kale ma jiro. Intee wax kuu marayaan?
Wax maristeeda iska daaya, fadhiisa meeshaan.
Maya, ani waa walwalsanahay Cabdiqaadir, saaida u walwalsanahay. Ilaa hadda akhbaar maadan helin miya?
Welwelkan dheeraadka maxaa waay? Ilmihuu dhalay baa bartaas joogay, ilaa hadda aana welweleynin.
Ilmaha wax ma oga, laakiin ani wax waa ogahay, qof inuu qaangaar ahay. Xisaabta ku darso.
Fadhiiso horta meeshaas, aniga istaagga ha igala hadlin. Anfac. Saa u dhaqmaysiin haddaayto ujeeda kor in la hadlay, hoos in kula hadlay, wax iska bedel ah in kuma jiro. Dhammaantiin mid mid dhaaman malaha.
Waa isdhaanaa, isku midna ma nihnin, hana isku keen qabanin. Buuqa qofka bilaaban waa ogtahay, si toos inaa u aadidna martida waa taagtid, laakiin anaga waa isdhaanaa. Muran iyo dood iyo buuqna aniga inaa sameeya diyaar uma yihiin, markaas marxalada guriga ka taagan oo ujeedaa.
Hooyo.
May hooyo macaan.
Hadaa markaa ku jirtay qolkaas adi yareerka dhana wada hadlaysan, anin istaxaana joogin meesha, waa maqlaya wax kasta.
Maxay maqlaysa hooyo macaan?
Inuu adeerku hayo maxay ahayd halaga qariyo caruurta inuu aabahooda maqan yahay loo leeyahay.
Hooyo, waxaas uu iska dhahaya macaan badan.
Muu dhahaynin hooyo, ani waa weynaaday markaan, wax kastana waa fahmaya.
Ilaahay caafimaad ha kugu weynaysiiyahay. Maxaa fahanta?
Aabba yaa waday, aabba maxaa lagu sameeyay hadda? Maxaa mar horena u sheegaysa intaan iga qarin lahaydeen?
Hooyo, adduunka kuugu jecelahay, gabadhayda sharaf badanna waa tahay, fahmaysaa hooyo? Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu nabad qabo hooyo, oo waxbaba ku dhicin.
Aabba hadduu nabad qabo wuu soo hadli lahaa.
Hooyo, adi ilmo yar baa tahay, qalbigaaga waxaas ka saar hooyo, ma rabo inuu dhaawac ku gaaro.
Adi hadda guriga manala joogay sida?
Hooyo, ani ma jecli maalin qura meelaadan ku noolayn inaan ku noolaado, laakiin hooyo, haddaa baxayna waa i raace, haddaa joogana waa ila jooge. Madaxa dhan hooyo i xanuunaa erayadaas markaa i weydiisid, aniga dhan si kalaa noqonaya.
Hadda beri aabba mu imaanaa insha Allah.
Insha Allah hooyo, salaadaa tukatid u duceey. Waana ka xumahay hooyo, waxbarasho la'aan ina idinku dhacdo Aasiyo. Waxbarashada si kale hooyo laydinkagama bixinin, waa si
Hooyo, beri ha iga tagin, agtaada joogaa. War Anfac ita Anfac waxay rabtana meel ii wado.
Hooyo, Anfac naftaan ka jarayaane.
Waxay dhahaysaa iyadoo cidna koogin oo ku wadaa, cidna muu sheegi kartidne.
Maaday warkaas ku leedahay?
Saaka jikadayga weysatay.
Hooyo, been bay isku sheegaysaa. Aniga waan u sheegay, waxaad doonti samey baan ku iri, laakiin nolosha iyo dhaqdhaqaaqa gabadhayda ka fogow. Hooyo, dunida waxaan u necbaa wixii dhankaaga kasoo iga soo mara. Aasiyo,